Sida gobollada kale ee dalka saaka ka qabsoontay ayaa imtixaanka shahaadiga ee dhammaadka dugsiyada sare iyo dhexe ee sana dugsiyeedka 2020-2021 looga fadhiistay degmada Saylac ee xarunta u ah gobolka Salal. Gudoomiyaha gobolka Salal, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolkani, subarfayserka siday imtixaanka, duqa degmada Saylac, isuduwaha arrimaha bulshada ee gobolka iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolkan iyo mas'uuliyiin kale ayaa soo kormeeray habsami u socodka imtixaanka aqalka afraad ee dugsiga sare ee Sacaadadiin Boarding Secondary School ee magaalada Saylac iyo sidoo kale aqalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee magaaladaasi Saylac. Imtixaankani oo ay u fadhiisteen dhowr iyo 20 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa ah dufcaddii toddobaad ee u fadhiisata imtixaanka qaranka ee dugsigaasi. Kormeere sare Xuseen Cali Maxamuud Maacaleesh ayaa ugu horreyn ka warramay daafurka imtixaankaasi, isagoo u mahadnaqay mas'uuliyiinta gobolka, kuwa degmada iyo sidoo kale ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga.
Waxaan halkan aad ugu mahadnaqayaa madaxda gobolka uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka, maayirkii degmada iyo xogiyihii. Maanta waxa weeye imtixaankii sideedii baanu furannay. Waxaa ugu horeysay maadadii diinta. Kula duwan dad muslim nahay, imka maadadii baa lagu jiraa. Hadhowtana waxay gelayaan paper one-ka Ingiriisida. Aniga maaha markii ugu horreysay halkan aan imaado. 2015-ka loodkii ugu horreeyey halkan ka baxay anaa imtixaanka u siday. Marka anigana laftigayga aad bay sharaf weyn ugu tahay inaan mar labaad kusoo noqdo. Waa dad wanaagsan, waa arday wanaagsan, qish male, waxba male. Halka gobollada kale laisku eriyado, halkan imika qof shahaata soo agmari maayo meesha. Waxaa weeyaan ardaydii iyo ilaaliyuhun baa ku jira iyo anuu ku kormeeraya. Marka aad baan idinku mahadnaqaynaa, guddoomiye.
Oo sidoo kale guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Salal, Cawaale Xasan Aadan, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Ee dugsiyada dhexe iyo kuwa sare gobolka Salal si nabad ah ayuu uga bilaabmay. Ma haddaa nabaddana Ilaahay baa iska leh. Ardayda, tirada ardaydu waa 340 guud ahaan gobolka Salal imtixaanka imika u fadhiisatay. Ardayda waanu wacyigelinay, ish qishka iyo waxyaalaha xaaraanta ka ah ee ka reeban waanu kala hadalnay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan Ilahayna wax ka rajaynaynaa inuu si nabad ah noogu dhammaado. Dhammaan kormeerayaasha DO-yada waanu howlgelinay si imtixaanka ay u kormeeraan. Anigoo guddoomiye gobolkana dushaan kala socdaa. Waxaa kaloo imtixaanka iyagana dusha naga eegaya guddoomiyaha gobolka Salal ama barsaabka sida loo yaqaano, maayarka, xildhibaanada degmada Saylac.
Geesta kale, duqa degmada Saylac Sacad Daahir Cige iyo barasaabka gobolka Salal mudane Mawliid Maxamed Nuur oo halkaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay ardayda saaka u fadhiisata imtixaanka fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad ee dugsiga sare.
Supervisorka watana saaka uu nala joogaa, isaguna kolley waan soo dhaweynaynaa, wuuna ku mahadsan yahay sidaa hawsha u wado. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland o dhan saaka imtixaanku dugsiyada sare iyo dhexeba uu ka bilaabmay, uuna ka socdaa dhammaanba, waana waqtiyadii imtixaanka la qaadi jirin weeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxaan leenahay maasha Allah, waa imtixaanku sidiisuu u socdaa, sidiisoona si nabada oo wanaagsan oo qurux badanna waa saaka way u socdaan imtixaankan. Ardayda si fiican bay ugu jiraan.
Runtii waxaa maanta si sharaf leh oo farxad leh uga bilaabmay dhammaan degmooyinka afartiisa degmo imtixaanka shahaadiga. Waan u mahadnaqaynaa supervisorka iyo iskuduwaha waxbarashada iyo iskuduwaha shaqada iyo arrimaha bulshada oo ah dadka iyagu 24-ka saac gobolka sida joogtada waxbarashada uga warhaya. Runtii sharaf bay noo tahay, ilaa saaka way ku wareegayaan xaaladda imtixaankana way eegayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka intaa laga tago, imtixaankan imtixaanadii hore labadii sane ugu dambeeyey, 2020-kii iyo 2021-kiiba, xaalado duruufeed oo caafimaad ayaa waxbarashada iyo dalkaba saameeyey. Waxaan Ilaahay baryaynaa inaan mar dambe Ilahay nagu soo celin. Waxaanu baryaynaa Ilaahay in dhalinyarada muddada tacabka kusoo jiray ee xaaladaha xanuunada la kulmeen in Ilaahay u fudaydiyo imtixaanka oo uu sakhro oo ay kuwa guuleysta noqdaan. Guud ahaan gobolka Salal iyo ardaydiisa khayr baan u rajaynayaa. Waxaan uga dignay ardayda, waan soo marnay, inay qishka iyo waxyaalaha dembiga ama mustaqbalkooga baabiinaya ay iska ilaaliyaan.
Maxamed Cawaale Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.